Ciidanka xoogga dalka ee ku sugan degmada Janaale ayaa howlgal qorsheysan oo ay xalay ka fuliyeen deegaanka Garilow oo hoos yimaada degmada Janaale waxa ay ku sheegeen in lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena looga furtay saanad ciidan. Howlgalka ayay saraakiisha ciidamadu sheegeen in ay ku dileen laba ka mid a Al-Shabaab, iyagoo dhanka kale gacanta ku dhigay laba qori, bambaanooyin iyo mootadii ay wateen xubnaha la dilay, sida ay sheegeen saraakiisha howlgalka waday. Saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in howlgalkan uu u dhacay sidii loo qorsheeyey, iyaga oo sheegay in lasii wadi doono howlgalladan lagu xaqiijinayo amniga degmada Janaale iyo deegaanada hoos yimaada. Gobolka Shabeellada Hoose ayaa muddooyinkii dambe waxaa ka socday howlgallo ay ciidanka ka wadaan, waxaana marar badan ka dhacay deegaanada qaar dagaalo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kuwa ATMIS iyo Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa ka tirsan deegaanada gobolada dalka ayaa muddooyinkii dambe waxa ay wadaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab, waxaana xusid mudan in deegaano badan laga saaray kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ka tirsan deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle. Shukur Cumar Yuusuf, Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarisaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.